Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Same wada wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaami wadani, hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado, hogaami wadani, hore noo wado, wadankana hago, hore noo wado.
Ka salaamaya shacabka u soo bannaan baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo codkooda siiyey si hagar la'aana gobolka Sanaag uu ka helay taageerada abid u badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shanta sanbe dambena waa rajada shacabka. Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin laawin, idina ilaawi doonin abid, oo waayo aad siiseen cududiinna hiil iyo hooba.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, weliba magaalada Ceergaabo. Taageerayaashaas oo u badan dhallinyarada iyo dumarka. Waxaan idin leeyahay noolaada, noolaada. Waa sidaas oo aynu ka sii saro badino insha Allah biidnillaahi kariim. Kursiga mar baynu gaadhi doonaa, ha niyad jabina. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu idinku yimi inuu idin yidhaahdo waa mahadsantihiin intiinnii qorraxda taagnayd, intiinnii maxayday farta ku ridaysay, waa dhallinyarada iyo dumarka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo ah kii aynu mustaqbalkeenna ku aamini lahayn, horena ugu aaminay baynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa, isagoo maanta inoola socda inuu inoo mahadnaqo mid doortay iyo midaan dooranba iyo dardargelinta golayaasha shacbiga sidaynu uga qayb qaadan lahayn baan maanta halkanka ku soo dhowaynaynaa. Waxaana u malaynayaa inay kelmaddu tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay soo noqoshada aad nagu soo noqotay oo istiri dalkii iyo dadkii soo eeg. Maanta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waxaanuna ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, diyaar baan kuu nahay.
Maanta waxaynala joogaa musharaxii xusbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waad ogtihiinoo food baa la galay, xusbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin wax kastoo dhacay, Ilaahay kama dhigin, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u tudhnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo. Markaa hadalka badin mayno, milic baad joogtaan. Waxaan ku soo dhowayn doonaa insha Allah madaxda heer qaran ee maanta martidaynoo ah. Wixii hadal maanta halka kan reer Ceerigaabo damacsan tihiin Waa la isku soo noqonayaa, la kala tegi maayo, waynu kala dhergaynaa, waynu wada hadlaynaa insha Allah. Raalli baa naga ahaan doontaan, waayo Laascaanood buu ka yimi musharaxu, waa daalan yihiin wafdigu. Marka waxaan doonaynaa iyaga inaynu maanta ka furyeello hadalka, sidaasaa raalli nagaga ahaanaysaan haddaa haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaashaba tiin, waana salaamantihiin.
Reer Ceerigaabo waanu idin salaannay. Awalba waa laydinku yaqaanay soo dhoweyntan iyo xamaasaddan ilaa teer iyo maalintii xusbigu taaba qaaday. Waxaad ahaydeen garabadii xusbiga, waxaad ahaydeen taageerayaasha ugu ballaanaa bugtanaay xusbiga, waxaad ahaydeen kuwii taariikhda Waddani ku suntanaa. Xusbigu marnaba idinma ilaawin. Horta taa qabsada reer Ceerigaabo. Haddaan ardayda kasii gudbo, aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Maanta wafdiga guddoomiyaha xusbigu ahaana musharaxeennu xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya baanu ahayn. Waxaanu usoo noqonnay oo usoo gurya noqonnay in aanu dadkayagii, taageerayaashayadii, garbadayada ahay habeen iyo maalin loo soconayey inaanu xusbigu ilaawo baanu u sheegaynaa oo aanu usoo gurya noqonnay inaanu usoo mahad celinno. Waa gobolkii loogu dambeeyey. Nasiib baad horta idinku leedihiinoo had iyo gooraale mar walba taariikhda waxaa ugu tagashay xusbiyadoo dhan marka dib u eegno, ama xusbigeenna ha ahaado, xusbiga u dambeeya nasiib u hela baad noqotaan gebagabada u dambaysan idinku soo xidho. Taasina waa gobonimaday ka mid tahay, gobonnimada laydiin qaba bay horta ka mid tahay. Horta taa qabsada, waa taariikh, waa lagu soo afgooyaa, waana waxaad og tihiin safar kasta iyo wax kasta iyo hadal kasta oo la galo hadalka u dambeeyo baa nuxdane. Markaa reer Ceerigaabo aad waanu idiin mahad celinaynaa, 100% baanu idiin mahad celinaynaa. Hadalka iyagu annaga ma badna, guddoomiyaha noo xambaarsan hadalkayaga, guddoomiyaha annaga waxaanu idiisdaba iyo mahadnaqiiba aanu u daynaynaa. Dalkeennuna nabadgelyadeennuna aynu ilaashanno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu ilaashanno. Sidii hore aynu u shaqaynayno xusbigeenna yayna ka caajisin, waxayna is odhanin waad ciirteen, waynu yar kufnaye, maynu jabin, maynaan dhicin. Adduunyadana haddii la tartamo cudur baa yara guulaysataa, guushiina waa iska dhammaanaysaa, waa maalmo yar. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu xusbigeenna sidii hore si ka xoog badan, ka activity badan, ka taageero badan intii naga soo horjeetay usoo jiidan lahayn yaa laynooga baahan yahay. Soo taas kuma ogin, soo xusbigeenna uma garab tuubnin. Miyaynu caajisanaa? Caajis inaga dheer waa taageeradeenu, waa sideennii hore. Musharaxeennuna waa honaska halkaa inoo fadhiya, waa ninkaa halkaa inoo fadhiya. Raggii guulaystay miyaad aragteen? Taageerayaashoodii miyay u mahad celiyeen? Markay kuraasti galeen bay tageen. Tan labaad ku darsada taariikhda Somaliland, waa markii ugu horreysay ee nin musharaxa ama xusbi musharax iyo doorasho galay uu dadkiisa dib ugu soo noqdo. Waa Cabdiraxmaan baa ugu horreeya, waad ogsoon tihiin. Miyaynu ilaawanaa marnaba? Saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Sanaagow, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dhallinyaro, waayeel, dumar, cuqaal, odayaal, xildhibaano, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan gobolka Sanaag imaado maalintii igu horreysay anigoo xisbigaygii la socda, labada dhanba anigoo gabadh reer Sanaag ka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani inaanay rajo dhiginin, inaynaan ahayn kuwa khasaare ee farta dhexda ka qaniinay, inaynu nahay kuwa guulaystay ee u tudhay dalkooda. Kursigii xalaasha ahaa ee rajada shacabka Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya, kursigii boobka iyo musuqmaasuqana Kulmiyaa ku fadhiya. Reer Sanaagow, gobollada bariga haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, waynu ka qatanay innagu Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ololaha maalintii uu ku jiray wuxuu kaga khudbadeeyey Boorame. Nasiib waxaad u hesheen madaxweyne iyo ku-xigeen reer galbeeda, innaguna nasiib waxaynu u hellay madaxweyne nabadda jecel, hoggaamiye diblomaasi siyaasiya, dadku u siman yihiin aan ku khudbadaynayn bariya galbeed toonna, ummaddu u siman tahay oo diblomaasiyo nabad jecel oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ah. Madaxweyneheennu waa Ciro, kursigii xalaasha ahaa iyo rabitaankii shacbiga Ciraa ku fadhiya, kursigii musuq maasuqa iyo boobka iyo isdabamarinta iyo awoodda lagu korayo askarinimadana Muusaa ku fadhiya. Reer Sanaagow, harajo dhigininina, mawqifkiinnu meel ha ahaado. Anagu Kulmiye waanu iska nadiifinay, Kulmiye iyo afar sawiru keen siduu yidhi Sool baad matashaan Muuse, annagu waanu iska nadiifinay, idinkuna iska nadiifiyiya. Kulmiye iyo cayayaankiisana biifaafaynu u qaadanaynaayo noo ballana. Waan idin salaamayaa dhammaan.
Waftiga hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani inaanu mahadnaqno dadkiina doortay Iyo dadkii aana dooranba mar haddii madaxweynihii mar hadduu garan kari waayo dadkii u soo mahadnaqa aanu kursiga uga tanaasulay. Annagu waxaanu u mahadnaqaynaa reer Sanaag, reer Sool, reer gobollada wixiina doortay iyo waxaana dooranba waa u mahadnaqaynaa. Waxba idinkala guri mayno, idinkala sooci mayno. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim, nolol dambe wanaagsan iyo doorasho dambe wanaagsanna waynu isugu imanaynaa. Waxa weeye annaga haddaanu nahay qolada roose, caydii u dambaysay baa nagu dhacday oo meel walba waad ka daawateen. Waxa weeye annagu haddaanu soo bixi lahay cidna macayne, dadka nin jooga iyo nin maqan iyo mid walba waanu ammaani lahay. Waxa weye shalayto wasiirkii maaliyaddu wiiga wuxuu caayay gobolka Sool oo uu yidhi ma joogo dad xishooda iyo dad wax isku falaya iyo dad wanaagsan midna ma joogo. Waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu wax ka qaban waayo cayda kii horena wuxuu caayay dumarka iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Hadduu madaxweynuhu wax ka qaban waayo waxaanu qabnaa inuu cayda ula qabo.
Dhammaan shacabka reer Sanaag ee ahaa shacabkii isbeddelka, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad ku soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Gobolkan Sanaag wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey xisbiga Waddani. Aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo kulul darteed hadal badan odhan maayo. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Sanaag oo dhan waxaa u mahadnaqaya guddoomiyaha iyo annagaba aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee ay u doorteen. Maantana waxay ogaadeen intii naga maqnayd ee u codaysay Kulmiye inay maanta beri u codayn doonaan Waddan insha Allah, oo ay ogaadeen. Annagu wax badan baan idiin sheegnay, wax badan baanu waxaanu idinku niri war nin isku keen wadi kara, war nin Somaliland kaxayn kara, war nin dadka dhex u ah aan dooranno. Dee lama dooran, waxaa la doortay Muuse. Aan wax badan idiin sheegnay, laakiin mar haddaa maanta ogaateen Muuse inaanu dad wad lahayn, inuu Somaliland kala diray, waa Ilaahay mahadii. Reer Sanaag waxaan leenahay halka waxaa ka baxay odayaal 120 ah oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynihii waa la kulmi waayey, way iska diidey. Wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yidhaahdo warba 20 nin ii soo dira. Raggaasi waxay lahaayeen boqorro, waxay lahaayeen salaadiin, waxay lahaayeen aqoon-yahan. Gobolkii waa ku dhammaa. Waxay u socdeen oo yidhahdeen gobolku 25 iyo 27 sannadood ayuu dib u dhacay, bal aan la xisaabtanno madaxweynaha, u sheegno oo uga warranno gobolka. Ma arkayo buu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu isku xidhay qol, wuxuu yidhi talo uma baahni oo cid uma baahni oo cid ma arki karo. Weli qolkii buu ku xidhan yahay. Waxaa jirtay oo aynu lahayn guurti baynu lahayn oo soo gaadhsiisay Somaliland, soo gaadhsiisay halkaas. Guurtidii maanta ugu dambayn lahayd ee nusdambeedka ahayd iyaga ugu horreeya, ugu soo horreeya dadka. Halkii laga rabay in iyagu dadka loo marjicii loo noqon lahaa uu noqdo, may noqon, way saf bay noqdeen. Markaa dalkii maanta wixii aanu ka talinaynay ee aan lahayn war nin isku keen wadi kara, war nin isku keen hoggaamin kara, war nin Somaliland meel gaadhsiin kara, war aan dooranno, dee waa taa maanta waa madaxeedii waa la hayaa, madaxeedii waa la hayaa. Odaygu markii horena dee wuxuu ahaa geeljire, markii dambena wuxuu ahaa askari. Labadaasa isu raacay, labadaasa isu raacay. Nebiyada marka la dooranayo adhigaa lagu soo tababaraa, idaha adhiga baa lagu soo tababaraa. Laakiin ninka geeljirahay waa nin adag, sidaa ogtihiin, askarna waa ku darsaday. Halkaasay maanta xaaladeenni maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa aynu soo wadnay Somaliland ee isu tanaasulaynay ee la ismaqlayey ee la wada tashanayey, dee halkaasaynu ku soo gaadhnay. Laakiin maanta waxay u muuqataa inuu kala diray Muuse oo Somaliland halkaas uu ku kala diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo wafdida la socday. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye gobolkii Sanaag ee ku jeclaad, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo. Gacmo furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow. Ilaahay waxaan u baryaynaa inaad nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash kala kulantid gobolka. Waa gobolkii Waddani hoggaaminaysay ee maxay ahaytoy ee la ogaa kaalimuhu ka galay, maxay tahay doorashadii laynaga boobay. Waxa Ilaahay mahaddiisa maanta soo bixidda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay soo dhowaysay boqorkii Buurmadow sii dayntiisa oo hore jeel 5 sano loogu xukumay.
Ayay soo dhoweysay in la sii daayo. Waa Ilaahay mahaddii haddii boqorkii la sii daayo. Qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. 24-ka saacadood waad aad maxay ahaytoy dadkiina diyaarkaa gacmo furan iyo maxay tahay weji furan ku soo dhowaynaya xisbiga Waddani. Waa mahadsan tihiin, 100% baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa shacbi weynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida qiimaha iyo sharafta mudan ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi. Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo wafdiga uu guddoomiyuhu hogaaminaya socodkiisu uu yahay inuu idinku yidhaahdo waa mahadsan tihiin hawshii ballaadhnayd ee doorashada iyo maaragtay aynu gallay. Ayaa waxaan leenahay waxaa aad iyo aada ugu mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada u soo dhoweyseen wafdigan. Ma u dhammaanin dadaalkii dheeraa ee aynu u wadnay inaynu gaadhsiinno waddankeennan meel uu la tartamo ama meel uu berber dego adduunka la aqoonsan yahay uu berber dego. Dadaalkaasi waa dadaal aynu u heensaysanay oo aynu wadi doonno Ilaahay intuu subxaana wa tacaala ilaahay intaynu ka gaadhsiinayno inaynu ujeeddada dhabta ah ee Somaliland inay noqoto dal horumarsan, dal ictiraaf hela. Dadaalkaasi aynu bilownay ma aha mid aynu joojin doonno haddii Ilaahay ka dhigo, ma ahana mid isku taagi doona boob iyo ismusuq maasuq lagu sameeyo doorashooyin iyo khalkhal iyo caburin saxaafadda iyo mujtamaca reer Somaliland lagu sameeyo. Mid la isku hortaagi kara maaha. Waynu wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo inta aynu ka xaqiijinayno. Bacad baa taagan tihiin, wafdiguna wuu ballaadhan yahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kale oo iyadana aynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxana wa tacaala mahadinno nimcada ballaadhan ee uuna siiyey ee intii aanu safarkan ku jirnay meel walba aanu ku soo maraynay biyaha oo jiifa. Waxaa kale oo aan kelmad odhanaya dadka deegaankan gobolkan Sanaag mushkuladaha ka jira waxa weeyaan mushkuladahaasi gacankurimiska ah ee meelaha laga keenay waa inaydun aad iyo aad uga digtoonaataan. Inta mushkuladdu ay dhex taallana waa inaa walaalaysaan, waa inaydaan u dheg taagin cid idinku soo gabanaysa. Waxaan leenahay dadkaasi walaaladiina inta aanay soo gaadhin dadka walaaladiina soo gacanta kaga qabta mushkuladooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Salaanta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu
Xagga jaaco hagaaj xagga jaaco hawadwadin.
Aniga iyo wafdigaan hogaaminaya waxaanu idinku nimi maanta oo safarka iyagu yahay ujeeddadiisu hal wax oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina waa u mahadnaqaynaa. Aniga shaksiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markii uu Waddani noqonayey ururka ahaa uu noqonayey xisbiga, waa degmadii koowaad ee uu number one-ka galay ee uu meeyarka ku guulaystay.
Meeqaamkaasi marna isma bedelin. Berigii dhaweydee doorashada madaxweynahana number one baa gasheen. Dadaalkii iyo wacdarihii iyo shaqadii badnayd ee qabateen iyo wanaaggii aad samayseen iyo taageeradii nafta, maalka iyo waktiga lahayd ee aad siiseen xisbiga Waddani baanu idinka mahadnaqaynaa. Reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, qalbiga iyaga marna ka bixi mayso. Waxaanu maantana u idinku nimi waa fariin intiina halkan joogto un maaha, waa dhammaan shacbiga gobolka joogaanu fariintaa u wadnaa meel kasta ay ka joogaan gobolka Sanaag. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaa noo raacaa gobolka Sanaag, sida aan idiin sheegay, gobol meel gaara nagaga suntan weeye haddaanu nahay xisbiga Waddani. Gobolkani waa gobolka ugu weyn juqraafi ahaan Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka badan, hadday xoolo noqoto, hadday beeye noqoto, hadday kalluun noqoto, hadday loox noqoto, iminkana dahab baanu hesheen. Dad islaama baynu nahay. Ilaahay wuxuu yihi markaad nicmada ku aan idin siiyo ee ku shukri noqdaan, waa idiin siyaadinaya, wala in shakartum la aziidanakum. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaa ka jirtay xasilooni darro 2 sannadood ugu dambeeyey. Xukuumadihii Kulmiye, tii hore iyo tan dambaba, inay nabadeeyaan way ku guulmaraysteen. Saaka waxaanu doonaynaa la hadalno Ceel Afweyn. Waxaa la yidhi dadka weli la isugu keeni karo, meel isuguma iman karaan. Miyaan ayaan darro ahayn? Waa ayaan darraan qabaa. Intaasoo waktigaa lagu bixiyey. Waxaas leeyahay xukuumaddu hadday ka daacan tahay, nabaddu beri hore xidhmi lahayd. Dhammaan shacbiga gobolka, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, fariintaan ugu wadnaa gaadhsiinaynaa waxa weeye in nabadda ay cid walba dan u tahay. Waxay u tahay qof kasta, waxay u tahay qoys kasta, waxay u tahay waxbarashada carruurtiina, waxay u tahay wada socodka iyo wada noolaanshaha iyo walaalaha walaalnimada. Waxaanu soo jeedinaynaa in colaadda la iska daayo oo nabadda laga wada shaqeeyo oo jaarka la nabadeeyo oo la soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii. Islaamnimaday u aakhiradiinay dan u tahay, oo adduunkiinay dan u tahay, oo Somaliland bay dan u tahay, oo gobolkay dan u tahay. In maalin walba halkan odayaal ka yaacaan oo la yidhaha lasoo nabadeeyo dan idii ma aha. Waxaa dan idii ah inaa idinku nabadda ka shaqaysaan oo xidhaan. Haddaydaan ka shaqayn idinku, cid kale ma xidhi karto. Xukuumadii soo socoto idin xidhaysaana ma jirto. Labadaas sannadood way ku fashilantay. Siday ugu fashilantayna sicir bararka wax ka qabatay. Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlaysa markii dhoweyto, in odayaal reer Sanaaga ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii bara saabka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tiri hana laga bedelo. Saacad baa lagu bedelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen.
Lala hadlaayay.
Oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo aqoonyahana leh.
Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah. Soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona.
Adaa u sheegaya, adaa noo sheegaya.
Walaalayaal, Somaliland waxaanu annagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto Somaliland loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool Tukaraq iyo ama ka shaysa iyo ka Lowyacadda jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Bullaxaar jooga, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Beeroma jooga. Dastuurkaanay ku qoran tahay in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xuquuq siman. Laakiin maanta xukuumadihii Kulmiye waxaa looga bartay inay dadka u kala eexdaan oo ay xitaa dastuurka jebiyaan si ay ugu kala eexdaan. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay ganacsiga Somaliland waa xor, monoboliguna waa xaaraan. Xukuumadda Somalilandna labada xukuumadoodba waxaynu ognahay inay waxyaabaha qaarkood cid gaara u xidheen oo yahay cid keeni kartaa ma jirto. Waxaa ka mid ah xadhigga badda hoostiisa mara iyo ka dhulka maraba. Waxaa leenahay madaxweyne, dastuurkana u soo noqo, muwaadiniintooda xaqooda siman si. Soo saas ma aha? Waxaynu leenahay muwaadiniinta xaq siman sii oo qandaraasyada inta adiga kuu shaqaysa un hasiin ee soo bandhigo ummaddu ha u tartanto oo ha loo sinaado, oo ka Cerigaabo jooga qandaraaska timirtaa soo qorto, ka xafiiska madaxweynaha jooga yaan la siinin. Soo sidaas ma aha? Madaxweynaha waxaa ka warqabtaan dee go'aankii doorashada waynu aqbalnay, waxaynu u aqbalnay, waxaynu u turnay qaranka, waxaynu u turnay camuudda, waxaynu u turnay shacbiga. Maanta madaxweynaha Muuse inoo ah, laakiin Muuse waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo sinaan inuu dadka ku hogaamiyo. Looma baahna inuu kala qoqob ku hogaamiyo oo idina magac la baxdo jeegaan iyo wax lamida, inta kalena la iska ilaawo uma baahnin maanta. Waxau leenahay madaxweynihii adaanu kaaga hadhno madaxweynaha shacbiga sin oo kii ku doortay iyo kaa ku dooranba sin oo ka Waddani lagu tuumo shaqada ha keeniye. Sabab saas ma aha? Waxaan ku soo arkay Laascaanood 30 qof oo shaqaynayo waxaana lagu yidhi Waddani baa tihiin. Sanaagna way joogaan, soo maaha? Hargeysana afkaasay ka joogaan. Hadda madaxweyne, kuwaa madaxweyneyaal madaxweynead hadda u wada tahay, kuwaa shaqada laga eriyey iyo kuwii aad ka beddeshay Kulmiye ka soo jeeday, labadaba madaxweyneha u taga. Waxaynu u baahan nahay Sanaag khayraadka dheeraadka ee waddanka dheertay waxaa ka mid ah beeyada. Beeyadu ganacsiga waa in la xoreeyaa oo uu xor noqdaa, waa in caburinta laga daayaa, waa in weliba la taageeraa oo xukuumaddu ay dhiirigelisaa. Haddaanay lacag siinaynin dhibaataduna ka dayso. Waxaynu shacbiga reer Sanaag ugu baaqayaa inaa ilaalisaan midnimada iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada, idinkoo og weliba xukuumad idiin soo gurmanaysaa oo idinkala celinaysaa oo idiin odayeynaysaa inaanay jirin. Isku tashada, nabadda ka shaqeeya, ummadda nabadeeya. Nabaddu khayrku ku jiraa, raxmaddu ku jirtaa, Ilaahay dambi dhaafkiisa ku jiraa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha oo si gaara ugu mahadnaqayo Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag ee aan noo codaynin. Fariintu waa idinku wada socotaa. Shacbi fariinta iyo mahadnaquba shacbiga Sanaag buu ku socdaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.